Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa habboon mar walba in la isxasuusiyo oo la isugu soo celceliyo si aysan quluubteenna aysan uga bixin marnaba. Waayo Qur'aanka 250 jeer ka badan ayaa taqwadu ay ku soo aroortay Qur'aanka kariimka ah, waana ahamiyadda iyo cadamada ay leedahay. Qofkana qalbigiisa Ilaah ka cabsi markuu taabto oo qalbigiisa cabsida Ilaahay ay taabato, wuxuu noqonayaa qof dabran, wax kaste ma samayn karo, isagoo awooda oo asbaabtiisii ay u dhammaystiran tahay uu ku samayn lahaa ayuu cabsanaya. Hadday tahay dad maalkood iyo xoolahood, waardiye in laga waardiyeeyo uma baahna. Haddii qalbigiisu nool yahay, hantidii loo dhiibto ammaanada ahayd oo ag taalla ma taabanahayo, isagoo xadi kara ayuunan xadihayn. Hadday tahay asbaabaha xumaanta iyo fuxshigu inay u sahlanaadaan, isagoo awoodo inuu ku tillaabsado ayuu ka istaagahaya. Hadday tahay dil iyo wax la mid ah, isagoo awoodo ayuu ka istaagahaya. Waxa xakamaynaya oo qofkaa ilaalinaya ciidan adigu aad u jeedid ma ahan, waa qalbigiisa wax galay oo ah taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Waxaa qalbigiisu uu daalacanayaa Ilaahay inuu arkahayo oo u jeedo oo ku ciqaabi karo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bad iyo biri meelna uunan uga baxsan karin. Markaasaa qalbigaa qofkaasi wuxuu weeyaan uu yahay qalbi nool oo qofka hagahaya. Haddaa aragtid qof tillaabahaya xuduudda Ilaahay mar walba, cabsidii Ilaahay baan qalbigiisa ku jirin oo laga siibay. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay nin haweenay makansaday markuu meecillaa la joogay oo uu camalkii xumaa ee zinada ah uu samayn lahaa, ayadiina maal iyo xoolo uu u ballanqaaday, hadda ka horna qof isku diiday ay ahayd, maantana fursad ay u soo martay, meel cidlaana ay joogaan, markuu dusheeda uu joogo inay tidhi ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Markaas asaguna dharkiisii ceshaday oo uu ka dhaqaaqay, xoolihii ay ka rabtayna dhan uu siiyey. Waxaa xakameeyey oo celinahayaa waa kelimadda cadiimka ah ee weyninka badan weeyaan. Waxaad arkaysaa qof 70 sano, 80 sano, 90 sano gaaray oo salaad weligii aan ka tegin, oo weligiis aan xaaraan cunin, oo weligiis aan qof muslima dilin. Waxa xakamaynahaya oo celinahayaa waa taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkay kiliib yar oo jamaacada masaajidku siday u soo aadayaan qolo laga duubay dad. Waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo shayba oo indhala, masaajidka xoogaa u jira ma yaqaano, suusan u leexleexan, xarig dheer ayaa waxaa loogu xiray ilaa masaajidka ilaa guriga, xariggaasuu ku soconahayaa, habeenkii iskaga soconahaya, saas u haystaa, xariggaasuu ku socdaa. Mid kale oo waxa weeyaan cuuryaan ah, 80 sano meelaha da'diisu ah muddo inay dhaaftay, oo tuur leh oo xamaaranaya oo guurguuranahaya, gurigiisi iyo masaajidka inta u dhaxaysa waddo yar oo laami laga dhigay, mataqaanaa shamiito lagu shubay oo dheer ayaa loo sameeyey si ugu xamaarto oo ugu guurguurto. Yaa dadkaas soo kaxeeyey oo halkaa keenay? Taqwa Allah. Waxay u dagaalamay dadkaasi raadinayaan oo sidaas ugu soo xaadirayaan, oo midkaa indhalaha dhahala masaajidka u soo aadaya, oo midkaa soo xamaaranaya u soo aadaya, alfawzu biljanna waannajaatu min annaar. Inuu Ilaahay jannadiisa ku guulaysto, naarna uu ka badbaado. Waxbaa gubahaya qalbigiisa oo ka dhex guuxahaya waa cabsida Ilaahay. Mugdiga waxa soo kaxaynaya qofka oo beydka Ilaahay keenahaya waa cabsida Ilaahay. Xaalad qabow Isagoo qofku ku sugan inuu biyaha kululaysto oo hurdada macaanka badan ka kaco oo uu soo istaago, waxaa ku kallifahaya taqwa Allah. Ilaahay cabsidiisu shay cadiima weeye. Qof walba uu Ilaahay ka cabso. Waxaa Ilaahay taqwadiisa uu ku xiray in taqwada Ilaahay laga cabsado oo maalinta berri ah qof walba uu eego waxa uu kaydsaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat liqad. Dadow, Ilaahay ka cabsada, mu'miniinay, waxaadna eegtaan berri wixii aad hormarsateen eega. Qiyaamihii waxaa laga dhigay berri, waa liqurbihi, dhowaanshaha uu dhow yahay iyo imaatinkiisu xaqiiqada uu yahay baa Ilaahay wuxuu leeyahay berri maxaa hormarsateen? War Ilaahay ka cabsado eega. Qofkii dad wax kala dhaxeeyaanow, Ilaahay ka cabso, xoolahooda ha khiyaani, cirdigooda iyo sharaftooda ha ku dhaawici, dhiiggooda iska ilaali, Ilaahay ka cabso. Adiga iyo Alle waxaa idiin dhaxeeya hagaaji. Maantaa fursad haysataa, jaanis yar oo qaaliyahaad haysataa oo walaalo badan oo qaraabiya rixim kula wadaaga ay waayeen, dhulkana ay ka hooseeyaan. Maanta waxaa furataa baab cusub. Haddii safxadaadi iyo baggaagu shalay uu madow ahaa oo mugdi ahaa, Ilaahay ka cabso. Haddaa mas'uul tahay oo ummadii ay mas'uuliyad kuu dhiibatay, Ilaahay uga baq. Ilaahay cabsidiisu ha ku hagto. Waxa aad daalacato oo ilaalisaa ha ahaato Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa aad ku dhaqaaqdaa ha ahaato waxa Ilaahay raalli gelinahaya oo Ilaahayna aan caro gelinahay. Qofka Ilaahay uu ku arsaaqay taqwada oo Ilaahay alla ka cabsi uu siiyey, dadkaasi dadka Ilaahay addoommadiisa ugu sharaf badan weeye. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaanka xaqiiqada ah Ilaahay agtiisa kuwa inkugu wanaagsan waa kuwa inkugu alla ka cabsiga badan. Dadka Ilaahay ka baqay waxa weeyaan waa awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa Ilaahay ka baqay oo aliimaan waalcamalu asaalix la yimid, kuwaasaa waxay yihiin kuwa xaqiiqada ah ee awliyada dhabta ah. Sharaf kasta iyo cizi kasta waxaa lagu gaarahayaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa ayaa waxaa lagu gaarayaa sharaf kasta iyo cizi kasta oo aad doonaysa. Ma doonaysaa cizi adduunyada inaad ku noolaatid, Ilaahay cadaabkiisana aad ka badbaadid? Taqwada ku noolow. Ilaahay waa ka yidhi: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka jooga oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samaawaadka oo amdaartii ah iyo dhulka ayaa loo furi lahaa. Wixii roob da'ahayey oo madar meel walba waddankeenna ka da'ay oo meel kasta sharqan wa qarban gaaray, dhibicdaa roobka ah hal dhibic oo annagu aan ku leenahay miyaa ku jirtay oo annagu aan keensannay? Hal dhibic oo ay Qaramada Madooba nagu caawiyeen miyaa jirtay? Mayna jirin. Dad iyo duunyo ayadoo abaar loo taagtaagan yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar idankiisa ay qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac, bari iyo waqooyi, meel walba biyuhuusaa u daatay, u yaacay. Yaa bixiya? Maxaa lagu gaaraa? Ilaahaas addoon in loo noqdo oo Ilaahaa laga cabsado oo asaga keliya la caabudo oo shukriya mahadnaq badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadino. Adduunyada dhan hadday isku timaaddo nama caawin karto, baahidayna nama dabooli karto. Ummadoo dhan hadday isku timaaddo baahidayna nama dabooli karto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu fududahay khasaa'intiisu iyo kaydkiisu ay u buuxaan, hal mar baa meel walba barwaaqo ay noqotay. Wixii beero beeran lahaa oo beeraha beeranahayay, kuwii duunyo dhaqanahayay, Kuwii kulal iyo qorax la jooga, kuwii biyo la'aantu haysay, meel walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas u waraabiyey. Annagoo Ilaahay caasinayna oo Ilaahay caasinayna oo Ilaahay caasinayna ayaa Ilaahay noo naxariisanaya oo noo naxariisanaya oo noo naxariisanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo dardaarmaya cabsidiisa. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay baa Ilaahay yidhi kuwii idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaahay ka cabsada. Waa dardaaran Ilaahay uu dardaarmay weeye, kuwii hore iyo annagaba Ilaahay ka cabsada. Saasaa Ilahay dardaarmaya subxana wa tacaala. Waxaad ku gaaraysaa haddaad Ilaahay ka cabsatid maciyada Ilaahay ee khaaska ah, oo ah Ilaahay micigaagu ahaanayaa, waa ku jeclaanayaa, waa ku tawfiiqdu Ilaahay ku waafajinahayaa, xumaanta Ilaahay kaa ilaalinayaa, nasriyo guul baa Ilaahay kugu siinayaa. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay micigooda wuxuu yahay oo la jiraa kuwa Ilaahay ka cabsaday oo muxsiniinta oo wanaagga samaynahaya iyo kuwa muxsiniinta ah, Ilaahay baa micigooda ahaaday. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa micigaaga ah, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay micigaaga wuxuu ku yahay bilxifdi, waa ku ilaalinaya, waalricaayati waaltawfiiqi waalmaxabba waalnasri, intaba Ilaahay micigaagu ku noqonaya. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, dembigaaga Ilaahay waa dhaafayaa, xaqa iyo baatilkuna way kuu kala caddaanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allah yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum dunuubakum. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa kala bax, xaq iyo baatilku ay kala soocmaan, idinka iyo gaaladu aa kala baxdaan, qofku xaqi iyo baatilkii uu kala fahmo, Ilahay waana idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxabbada taqwada Ilaahay, qofka taqiga ah cidhiiri markuu galo Ilaahay faraj buu u furahaya subxaanahu wa tacaala. Ballan Ilaahay qaadayna weeye. Qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay markiiba faraj buu u furahayaa. Hadday caafimaad darro tahay, hadday awlaad la'aan tahay, hadday faqri ay tahay, hadday deymo lagu leeyahay ay tahay, haddii cabsiya wax soo waajahay ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka taqiga ah cidhiiri markuu galaba Ilaahay faraj buu uga furaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu u yeelahaya, meel uu dhibaatada hayso oga baxa Ilaahay u yeelahaya, meel uunan ka malaysanahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka arsaaqaya. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, waxaa ogaataa arrimahaaga iyo umuurahaaga oo dhan Ilaahay waa kuu fududaynaya. 100 hawlood oo farihii ka batay oo aa qaban weyday, haddaa Ilaahay cabsidiisa la timaadeed, hal maalin iyo laba maalmood baa laga yaabaa Ilahay inuu kuugu fududeeyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay qofkii ka baqa, Ilaahay arrintiisa fudayd buu ka dhigahaya, mid adduunya mid aakhiraba. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, waxaa ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa badbaadinayaa xasidka xaasidka xaasidnimadiisa, acdaada iyo gaalada sharta iyo makriga ay maleegayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Haddaad sabartaan oo Ilaahay ka cabsataan, sirqoolkooda iyo hagarta iyo waxay idiin maleegayaan wax ay idinka dhibayaan ma leh. Maxaa yeelay ayagaba Ilaahay baa hareereeyey oo subxaana wa tacaala oo aynan meelna uga baxsan karahayn. Marka Ilaahay cabsidiisa waxaa lagu helaa gaalada in looga adkaado oo cadowga sirqoolkiisa uu ku fashilmo ayaa Ilaahay cabsidiisa lagu gaaraa. Midda ugu weyn ee Ilaahay cabsidiisa lagu gaaraa waxa weeyaan alfawzu biljanna waannajaatu min annaar, in qofku jannada Ilaahay uu ku guulaysto, naartana uu ka badbaado. Taasaana midda ugu weyn ay tahay. Waayo qofka meer kasta adduunkan waa ka tegaya, waa ka dhammaanaya, ama xabadi ha ku dhacdo, ama gaari ha jiiro, ama asagoo xala iska hurdayo aamin ah wadnuhu ha istaago, waa kii taga laa maxaalata. Gaal iyo muslim ma inkiri karaan, dhammaan waa tegayaan, qof diidi kara ma jiro. Markaa aad jeegtay maxaa ka dambeeya noloshaan yarta adduunyada?
Waxaa kuu bilaabanaysa nolol dheer oo dheer oo dheer oo ah imaa haawiye inaad ku dhacdid aadan weligaa ka soo sawaaqsan, nacuudu billaah, wa imaa inaad nimco iyo raaxaysi aad heshid aadan weligaa dambe dhib yar aadan arag. Waa kan nebigeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofku markuu baxo waa mustariixun iyo waa mustaraaxun minh, mid raaxaysanahaya iyo mid laga raaxaysanahayo, labadaas mid ka mid ahaad noqonaysaa, waana xaqiiqo adoo ina hebel hebel ah, labadaas mid baad noqonaysa. In lagaa raaxaysto oo dadku kaa nastaan oo xooluhu kaa raaxaystaan oo geeduhu kaa ducaystaan oo yidhahdaan Ilaahay baa naga waday, Ilaahay baa naga waday, oo xayawaanku yidhahda Ilaahay baa naga waday, oo muslimiintu yidhahdaan Ilaahay baa naga waday, oo lagaa nasto oo adiguna naarta aad ku hoyatid. Wa imaa inaad noqotid mid adduunyada dhibaatadeedii ka raaxaysta, daalkeedii iyo nooggeedii iyo jiradeedii iyo walwalkeedii iyo fakhrigeedii aad ka nasatid oo raxmadda Ilaahay aad dabaalatid. Muhimmadda gaayada ugu weyn oo aan u soconno raadinaynaa oo taqwadu ay ku geynaysaa waa inaad janno Ilaahay ku guulaysatid, naar Ilahayna aad ka badbaado. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. نسأل الله السلامة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.